Warkaas ninkii wiilkayga dilay, 6da saac dilay, waxaan la hadlayaa hadalkan tiradiisa iyo waxaas ka dhaaf. Ninkii wiilkayga dilay 6 saac wakaas oo ag taagay, gardarrow ku dilay, 6da saac buu dilay, saddex xabadood buu ku riday, midii ugu dambaysa ku dhacday kasoo u dilay.
Cumar Diiriyow, maxkamad su-aalo ku weydiinaysaa.
Haye.
Si Alla ka cabsana ugu jawaab. Kuma dhaaranayno.
Su-aal.
Kuma dhaaranayno.
Haye.
Cid kalena su-aal kuma weydiinaysa, maxkamad kaliya ku weydiinaysaa.
Waa garta.
Waxaa og tahay noo sheeg. Nin weyn baa tahay oo da ah, wuxuu Ilaahay ku leeyahay qarin. Cumarow, wiilkaaga Nasteex, Allah u naxariisto, wax heshiis ma ka gashay?
Wax heshiisa la yidhaahdo wiilkaygii Nasteex oon anigu dhalay, oon anigu soo koriyey, oon xiraha u dhisay, wax heshiisa oon ka galay oo Ilaahay igu ogyahay ama aan ka qaatay ama iigu rahmanoo iri waa ugu soo noqon midna male. Ilaahay been ku sheegi maayo.
Cumar Diiriyow, wax diya ah Nasteex ma ka qaadatay?
Nink bal horta yaa waa ka qaatay iyo kama qaadan midna mali. Horta yaa ii haysta oo i haysta? Anigu wiilkaygii aan dhalay magna kama qaadan, nin isiiyey ma jiro. Ilaahay been ugu sheegi maa, ma kama qaadan, nin isiiyey ma jiro, nin ii soo diray ma jiro. Wiilkaygii wax aan ka qaatay intaas baa la kaatay.
Lacag 6000 ah igu dir ma dhahday? Ii sheeg Suldaan Cabdul Nuuriye Xiire oo ah suldaankaaga, adoo Ilahay ka cabsanaya, ma tiri?
Salaam calaykum.
Waalaikum salaam.
Cabdulnuur Xiiri lacag uu u siiyey iyo
Maya, ma tiri adigu qolada lacagta diraysa oo magta bixinaysa, ma ku tiri suldaankayga Cabdul Nuur Xiire igu dira lacagta 6000 ah, 5000 oo 10 halaad qiimaheeda ah iyo $1000 oo duugtii iyo karfantii ah?
Maya, Cabdulnuur Xiiri halla iigu diri ma lihin, anna ima siin.
Lacagtan 3000 oo loo diro gabadha adeer ku tahay Canab Cali Shiire Deeriye, adiga ma amartay in loo diro?
Maya, maya.
Canab soo gabadha walaalka dhalay soo maaha?
Waa jirtaa, Canab Cali Deeriye waa jirtaa, laakiin wax iigu dir ma aanan dhihin.
3000.
Yaa diraya horta? Yaa diraya? Ninka diraya magaci?
Suldaankaa diraya.
Ma diraaye?
Ha.
Amarna uma siin, u dirna ma dhihin.
Wax qori ma qaadatay? Qori shaambo geeslaab ah ma ka qaadatay? Sida
Waan anigu gacanta ka geliyaya.
Adiga ma ka qaadatay qolada Wiilkaaga?
Maya. Maya, maya.
Wiilkaaga kale mu dhiibatay?
Maya.
Qori kama qaadan?
Qora kama qaadan. Wax wiilkaygii la dilay wax ku saabsan ma ka qaadan.
Lacag 5000 iyo 1000 duug kama qaadan?
Kama qaadan.
3000 Canab loo diray adiga ma amrin miya gabadha igu diraa ma dhihin?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. War ninkii wax ii dhiibay iigu yeera, ninkii aniga wax ii dhiibay oo xala u siiyey.
Lacag Lacag $1000 ah Nuur Jaamac Cabdulle gabadha wiilka ka dhintay asaayigeeda ha loogu diro ma dhahda?
Maya, ma dhihin, mana ka yaabaysa.
Lacag $1000 ah wiilka adeer ku tahay Nuur Cali Deeriye ha loo diro ma dhahda?
Ma dhahay.
Halkaa waxaa ku yaala lacagtii messagekeedii.
Yaa?
Lacagtii in loo dira muujinaysaa warqadahan.
Lacagtii hee?
In loo diro Nuur Cali Diiriye iyo Canab Cali Shire iyo Nuur Jaamac Cabdille. Waxaan leeyahay oday Cumar, oday Cumar amarkiisa lacagahan ku bixeen.
Yaa?
Oday Cumar Diiriye baa amray in lacagahan dadkan loo diro.
Wax aan ka amray iyo wax lacaga oo aniga i siiyey ama ii dhiibay ama anigu aan ka amray midna male, midna male.
Okay, Nasteex maxaa ka qaadatay?
Nasteexa?
Ha.
Nasteex inaanan koob shaaha ka cabin, aan dhaar kitaabkaas ku mara, koob shaaha inaanan ka cabin. Markhaati baana waxaa la iiga yahay oo ummadda dhan iga markhaati.
Cid lagugu dhiibana ma lahan.
Dhegeysaadi, oo ummadda dhan markhaati iiga tahay.
Cid lagugu dhiibo jirta?
shan Boqoloo halaad Nasteex ka qaada maaha. Saddex gooroo qabiilku isku yimidba inaan iri 500oo halaad haddii laysiiyo ka qaada maaha. Markhaati baa la iiga yahay, sheekh.
Haye.
Xoola kama qaadan oo dembi la iga dhaafi maaha. Warkaas ninkii wiilkayga dilay, 6da saac dilay, waxaan la hadlayaa hadalkan tiradiisa iyo waxaas ka dhaaf. Ninkii wiilkayga dilay 6 saac wakaas oo ag taagay, gardarrow ku dilay, 6da saac buu dilay, saddex xabadood buu ku riday, midii ugu
Odaygan Soomaaliyeed muuqaalkiisa ayaa si weyn u heystaa social media. Wakaa ninkii wiilkeeda dilay, 6 saac maalinimo dilay ee hortaagan buu leeyahay.
Aabbahan waa inuu cadaalad u helaa, laakiin waxaan inaan ku darsado, Soomaaliya waxay ka degila'san tahay waa odayaasha isla markaan la yidhaahdo suldaamada ama micnaha reeraha mas-uulaha ka ah. Micnaha maxaa ula jeedaa? Qabiil kastaba suldaan buu leeyahay, nin micnaha hogaamiye ah buu leeyahay. Hadda sida muuqato, haddii aa muuqaalka aabbaha soo daawatay, aabbahan waxaa micnaha ku been abuurtay oo been ka sheegay nin isla markaana suldaan ah, nin micnaha isagoo isku reer yihiin isagoo kaleetolo ah ayaa wiilkii isagu u dhalay gatay. Intuu aabbihii ka wareegsaday, magta wiil ka qaatay, ayuu aabbaha reerkiisa qaar ka mid ah lacaga siiyey. Aabbihina waxba ma ogaba. Wuxuu leeyahay wiilkaada maxkamad baa geysatay, waa lagu xukumayaa. Hadda maxkamadda ninkii qaadiga ahaa warqaduu keenayba, lacag uu ku diray, adigu saama dhahday, oday hebel waa odayga hadda meesha fadhiyey baa lacag bixi dhahay, hebel si u diray buu dhahay, saasaa sameeyey. Waxaas waxba kama jiraan. Muxuu saa u sameynayaa odaygaas? Wiilkaa la dilay isaga faa'iidaa ugu jirtaa. Wiilkaas xaqdarada lagu dilay isaga faa'iidaa ugu jirtaa. Faa'iida ugu jirta waxa waaye in micnaha isaga lacag la siinayo oo lacag qaadanayo. Warnin wiilka suldaanow, reerkaas adaa mas-uulka ah, wiilkaa noo badbaadi, lacagtaana qaado. Wax kale ma jirto. Maxaa ku kalifi karaa in beenta uu sheego oo odayga asagaa dulmi lagu sameeyo? Maxaa keeni karaa? So war Soomaaliya waxaa ka jiro wax quban maahan. Galguduud ka dhacday, maxkamadda Galguduud baa xukunka hadda ninkaa ku riday. So marka aabbaha Soomaaliyeed waa in loo cadaalad sameeyaa. Nin daacad hadlayuu ahaa. I don't know waxa iska bedeli doona, ma garanayay. Wuxuu dhahay saddex mar bay qabiilka fadhiisteen, saddexda marba waan diiday. Wuxuu dhahay 500 oo halaad dilisiinay mar buu dhahay. Waxaa kaliya ara waxa waaye ninkaa in lii qab tiirkii lii geeyo. Wiilkii anaa soo korsaday, waan jeclaa. Maxay kutusinaysaa in qofkaa la dilay uu qof wanaagsan ahaa. So marka Soomaaliya wax inta badan horinayo ee colaada keenaya waa odayaasha dhaqameedka weliba u badan. Hadda Xasan Sheekh kaleeto le waxaa lahay waddanka doorashuu micnaha ka qaban rabaa, madaxweynimuu tartamayaa. Jubbaland buu odayaal ka keensadaa lahay. Odayaal banaa ka qortay Jubbaland ay ka socdaan, odayaal banaa ka qortay Puntland ay ka socdaan. So marka waxa adduunka qaribayo, Soomaaliya qaribayo ee in laisla keenayo waa odayaasha. So waxaa leeyahay marka odayaasha Ilaaha ka baqaan oo dulmiga ha joojiyaan, oo micnaha qofkaas marxuumka ah ee dhintay yaa la dulminin. Intaas saaxiibeen muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Aad buu la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmeyn, anigu Maslayaa waxaa idinka tegaya saaxiibeen sidaa iyo amaanaha.